Sharaf bay noo tahay inaan maanta idinkala soo qayb gallo labadan munaasabadood ee isku sidkan ee mid waliba muhiimaddeeda gaarka ah ay u leedahay hannaanka cadaaladeed ee dalkan. Cadaalad iyo garsoorna sidii la faahfaahiyey ee professorka guddoomiyuhu ka hadliyey, waa kala mug wen yihiin, waana kala ballaadhan yihiin. Garsoorkuna waa imkaaniyaadkii cadaaladda lagu xaqiijinayey marka ay hallowdo ama ay xadkeeda ka baxdo. Runtii waxaan ku horeyn madasha ama munaasabadda loogu talagalay booliiska iyo garsoorka. Waxaa u baahan inaynu mar walba ogaano shaqo kasta oo booliisku qabanayo ama shaqo kasta oo xafiiska guud, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku qabanayo, dhammaantood waxay ku qeexan yihiin qawaaniinta dalka. Tallaabo kasta oo boolisku qaadayo, siduu dembiga uga hortegayo, sida uu uga daba tegayo, sida uu u baadhayo, marka uu guri geli karo baadhi karo, qof marka uu xidhi karo, waaran la'aan marka uu ku xidhayo, marka aanu ku xidhayn, xilliga uu maxkamadda geynayo, xidhiidhka xeeraalinta ka shaqeeya kala dhexeeya, sida ay ugu gudbayso, dhammaantood waxay ku qeexan yihiin xeerka habka ciqaabta ee hadhow aan isagana wax ka odhan doono. Markaa keliya waxaa loo baahan yahay sarkaalka booliska ah darajo kasta oo uu leeyahay inuu barto qawaaniinta uu ku shaqaynayo, xeerarka uu dabaqayo si fiican inuu barto, si aanu isaguna u xadgudbin, isagana aan loogu xadgudbin. Waxa ay dawo ka tahay markaa inaad taqaano qaanuunka dalka iyo xeerka aad ku shaqaynaysaa gaadhitaanka cadaaladda. Waayo ilaa iyo inta uu ka imanayo gungaadhku, haddii aanu xafiiska xeeraalintu isagu la wareegin baadhista, mas'uuliyaddu waxa ay saaran tahay waa booliiska, ama CID ku sheeg ama magac kaloo u bixi, laakiin waa booliiska, isaga ayay saaran tahay. Isaga ayaa laga rabaa shaqadaa inuu soo qabto si sharciga waafaqsan, islamarkaana gungaadhka ugu soo gudbiyo xafiiska xeeraalinta si uu isaguna u diyaariyo xaashidii eedda oo ah ta maxkamadda u gudbaysa. Markaas sidoo kale xafiiska xeeraalintu waxa uu leeyahay awoodda hagidda iyo korjoogtaynta booliiska, gaar ahaan qeybta dambe baadhista. Isagaa ku haga sidee ayay u soconaysaa dacwaddaasi, baadhisteedu siduu wadaya. Haddii uu arko danta cadaaladdu inay ku jirtana, waxa uu awood u leeyahay inuu isagu intuu kala wareego, deetana isagoo baadhidda laftigeedii sameeyo. Marka wada shaqayntu keliya waxay u baahan tahay xeerka oo la raaco, la dabaqo. Xeerka iyo raacistiisuna waxay u baahan tahay barasho iyo in si fiican loo daraaseeyo. Odayaasha khubarada halkan jooga ee Jawaari iyo Turunjiya ay ka mid yihiin, Maryan iyo waa og yihiin, booliisku awal wuxuu ahaan jiray sharci yaqaan, oo qofka booliska noqonayaanu jaamacad sharci ka soo bixin, laakiin waxaa la beri jiray sharciga. Marka waxaa lagaa rabaa sarkaal boolisow, saldhig joog, CID joog ama xilalka kale ee booliiska hayo, horta sharciga dalka inaad barato. Waayo qofka aad jidka ku joojinayso, hadda duruuf baa lagu jiraa, waa run, waxyaabo badan oo sharcigu jidayn baa laga yaabaa inay duruuftu saamaxda inaad qabato. Laakiin marka uu dalku nabad yahay, qofka gaadhiga watay aad jidka ku joojinayso waxaa lagaa rabaa inaad u sheegtay sharciga aad ku joojiso. Iska dhaaf qof aad soo xidhay iyo qof aad gurigiisa baadhay iyo waxyaabahaas oo dhan. Haddaad jidka ku joojiso baabuur socda, dalkani nabad buu socdaa, khawaarijta waa laga adkaan doonaa, xaaladdii caadiga ahayd buu ku noqon doonaa. Markaas waxaa lagaa rabaa tallaabo kastood qaadaysa inay sharci ku salaysan tahay. Marka hadday taagantay fursaddaa inaad ka sii faa'iiso sharciga sidiisa usii barto. Markaa waxaan isleeyahay booliisku taa waa laga rabaa, dadaal badan baad ku jirtaan, xaalad adag baa lagu jiraa, laakiin waa lagama maarmaan weeye. Kulamada noocan oo kalena runtii in lagu falanqeeyo qawaaniinteennu maxay ka leeyihiin wada shaqayntan laga hadlayo waa muhiim weeye. Qofku inuu fahmo shaqada u taalla waa laga maarmaan weeye. Marka runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa xafiiska xeer ilaalinta soo qabashada iyo qabanqaabinta kulankan iyo kulamada kale lamida. Waxaana iyadoo mudan in la bogaadiyo in guud ahaan hay'adihii kala duwanaa booliska dalka qaybihiisa kala duwan iyo xeer ilaalintii inay dhammaantood Wada joogaan oo aanay ku koobnayn federaalkii, iyaduna hawl aad iyo aad u muhiima weeye. Markaa xil weyn baa idin saaran cadaaladda dalka, gaar ahaan cadaaladda ciqaabta. Mas'uuliyaddeedu idinka idin saaran tahay. Intay maxkamadaha saaran tahay waxaa ka badan intay idinka idin saaran tahay. Haddii aanay ka soo saxmin saldhigga booliiska marka qofka oo biiga la gelinaayo, isla markaana aanay CID iyo baadhideedu mid saxan iman oo gungaadh sixa aanu xafiiska xeeraalyaha iman, xafiiska xeeraalyuna xaashida eeduu maxkamadda keenaya iyaduna aanay mid fiican oo sharciga waafaqsan ahayn, go'aanka maxkamadda laga fili karaa wuxuu noqon karaa in la dulmiyo dembilaawaha, dembiiluhu inaynu baxsado, taasaa dhici karta. Marka taas waxaa laydinka rabaa booliis iyo xeeraalin, gaar ahaan booliis, inay maskaxda mar walba ay ku hayaan. Waxaa iyaduna lagama maarmaana barashada sida dembiyada loo baadho. Booliisku waa inuu awoodda saaraa xoojinta iyo dhismaha waaxda dembi baadhista ee booliiska. Duruufta inagu xeeran waa adag tahay, lama wada awoodi karo in la helo dhammaan agabkii iyo qalabkii iyo imkaaniyaadkii ay u baahnayd hay'addaasi, laakiin ugu yaraan waxaa loo baahanyay xirfadeediina in la yeesho, waxyaabaha aasaasiga oo ah baadhista dembiyadana iyadana in la helo, sida waxyaabaha lagu ogaado DNA da oo kale, waxyaabaha lagu baadho qalabka dembiga lagu galo oo kale, waxyaabaha lagu ogaado tusaale ahaan oo kale qof baa la toogtay, rasaas lagu dhuftay, qumicii baa la hayaa, qumcana qorigaa ma ka dhacay oo hebelstay oo kale. Oo waxyaabaha u baahan runtii inay dowladdu iyaduna ay maaragtay xoogga saarto. Markaa kulankan runtii aad iyo aad buu muhiim u yahay. Dhammaanteen aan ka wada shaqayno si aynu u helno cadaaladda aynu raadinayno ummadda Soomaaliyeed ay naga filayso, mas'uuliyaddaas inaynu gudano. Aan u soo laabto intaanan ka bixin, waxaa kaloon madaxda guud ahaan iyo dadka, xogta la bixinayo waa inay noqoto xog sax, waa inay noqoto xog aan bulshada marin habaabin. Qofka mas'uulka xogta uu sheegaya waa inay noqoto xog uu iska hubiyo. Waxaa loo yaqaanaa misinformation iyo disinformation. Innagoo madaxdii waa inaynaan bixin. Hadda mas'uul baa halkan wuxuu ka sheegay inay jiraan maxaabiis 10 sano garsugayaal ah. Runtii waa xaqiiqada aada uga fogay, mabana dhici kartaba. Iska daa 10 sano ee qof inuu 5 bilood garsuga ahaado, wax qawaaniinteen aada ugu adag weeye. Siduu xeeralyaha guud sheegay, 15 maalmood, 30 maalmood, 60 maalmood, 90 maalmood ayay u dhaxaysaa intuu qofku garsuga ahaan kara dembigiisa la baari karo. Inta la fidin kara ee loo kordhin kara maxkamaddu kordhisana mid walba intaasay leegtay. 15-ka maalmood kay tahay 15 maalmood baa loo kordhin karaa, kay 30-ka tahay 30 baa loo kordhin karaa, kay 90-ka tahayna 90 baa loo kordhin karaa. Haddana waxaa waajiba toddobaad walba in qofkaasi maxkamadda la keeno oo la ogaado xaaladiisa. Marka waxaan leenahay taliyaha, waxaan noo keen insha Allahu tacaala cidda u xidhan, ama ha xidhnaato 5 bilood ama sanad ha xidhnaato ama tobane, annagaa tallaabo ka qaadanay. Waxaan kaa rabnaa inaad noo keento ciddaasi si aan ugula xisaabtano cidda mas'uuliyaddaa leh. Taa waan xoojinayaa. Arrinta labaad ee dib u eegista ama dib u habeynta xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan rabaa horta marka koowaad inaan ku bogaadiyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka, gaar ahaan wasiirka, qaadashada doorkaasi aad iyo aadka u muhiimka. Xeerkan iyo taariikhtiisa waxaa ka sheekeeyey odayaashii u soo joogay markii la dejinayay. Taariikh dheer buu leeyahay, sida lagu soo diyaariyey, siduu ku yimi waa la ogyahay. Asalkiisu waxa weeye waa criminal procedure codekii India, oo markii uu dalku isku biiray xorriyadda la qaatay. Penal codekana waxaa laga soo qaatay Talyaani, criminal procedure codekana waxaa laga soo qaatay kii India. Waayo siduu hadda sheegayay Professor Turunji, wuxuu aad ugu janjeeraa ilaalinta xuquuqda eedaysanaha. Dowladdii milatariguna qodobadii ugu horreysay ee nasaktay waxaa ka mid ahaa qodobka 66 ee loo yaqaano habeas corpus. Qofka tusaale ahaan la xidhay ee aan la ogeyn inay maxkamaddu amarto qofkaas in la keeno maxkamadda horteeda. Af Soomaali Jawaari baa la weydiin doona waxay ku noqonayso. Runtii anu terminology uma hayo, laakiin waxa weeye qofka in haddii loo xidho si aan sharciga waafaqsanayn in la amro ciddii xidhay qofka in maxkamadda la hor keeno. Dowladdiina waxay u aragtay arrintaasi inay waxoogaa military waa taqaanaa qaabka u shaqeeye in la nasakho, oo kuwii ugu horreysay sida kumeelgaadhka hirgelintiisa loo joojiyey ayuu ka mid ahaa.
Ha, dabcan ha, militarigii baan ka hadlaya. Hadda waa la dabaqaa. Waxaa kaluu maray isbedello ilaa iyo sagaala oo ka soo bilaabayay 1968-dii ilaa iyo 90-kii, waqtigaa uu hadda maaragtay Cumar Dhegey uu sheegayo. Laakiin markii hadda la dabaqay, garsoorayaashii iyo xeeralyaashii iyo abukaatayaashii, waxaa u soo baxay inay jiraan godololooyin badan oo u baahan in wax laga qabto, gaar ahaan dhinaca caddaymaha iyo tiknolojiyadda. Horta mid inaynu qirno weeye, xeerarka aynu haysanno wuxuu ka mid yahay xeerarka ugu fiican. Xeerkaas waa inaynu taa isla garanno. Laakiin waxaa jira waxyaaba ay keentay tadawurka iyo isbedelada dunida ka dhacaya. Isaguna xeerkani maaha xeer qeexa dembiyada, laakiin waxa weeye waa procedure-kii loo marayey dembiyada dhaca qaadistooda iyo ka garnaqooda. Waa hanaankii loo marayey maxkamadaha iyo booliiska iyo xeeraalintu kii ay u marayeen weeye. Marka meelaha la rabo in la buuxiyo waa meelahaas weeye. Runtii wasiirkana markaan ka fadhiisanay, aragtidii u soo jeedinay, isaguna taladaas waa qaatay, iyadoo cid kasta oo talo ku biirin kartana, khubaradu waa maaha sidoo Professor Jawaari sheegay ha noqoto, cid kasta oo talo ku biirinaysa waa soo dhaweynaynaa. Waxaana bogaadinaynaa, haddaba waxaa jira dad khubaro ahoo INL iyo IDOL ay ka mid yihiin oo iyaguna gacan ka siin inaga siinaya, iyagana runtii waa bogaadinaynaa. Cid kasta oo kale oo talo ka geysanaysana, siduu wasiirku sheegay, aqoontu ma laha qolo, ma laha qabiil, ma laha dalla, ma laha, in laga faa'iidaysto waxa weeye waa lagama maarmaan. Marka arrintaasi runtii waa socotaa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa xeerkaas oo aan wax laga bedelin haykalkiisii guud oo runtii aad u qurux badan, laakiin waxaa gudihiisa ku jira meelaha u baahan in ama la caddeeyo ama wax lagu soo kordhiyo in iyagana wax laga qabto. Waxaa kaloo rabaa inaan soo dhoweeyo, wasaaradda ku bogaadiyo inay hadda gacanta ku hayso ay ka shaqaynayso dhismaha hay'adda dib u habaynta shuruucda dalka, oo runtii shuruucdeennu afar heer ayay soo mareen.